Socon doona su-aalaha ayaan ku bilaabi doonaa hadduu Ilaahay ku idmahayo. Marka su-aasha ugu horeysa waxaa waaye Mr. Liban Bitcoin. Horta waxaan rabnaa inaan kow barano Liban Bitcoin, qaabka suuqan hadduu noo soo koobi karo, qaabka suuqyadan cryptoga storygiisa, qaabka uu ku imaaday Liban Bitcoin iyo Bitcoin se isku fahmeen. Bal Liban, soo dhow.
Ha, bro, horta that's a good question. Ani horta I'm not good at talking about myself. But laakiin sheekadaanit horta aniga wax ba adi horta qof iska noolaa adduunkaanet waxba kala garanayna ahaa for a long time, wallahi, in my life. So sheekadii dhanba waxay isbedeshay dhammaadka summerka 2022. Anigoo TikTok iska meereysanayo waxaa arkay qof oo live ku jiro oo ka hadlaayo muxuu ahaa Bitcoin bes muuna ka hadlaynin ninkaanet, just like everybody today waxay ka hadlayeen wax walba. Laakiin ninkaaneeto adiga I think about 2 weeks aa dhegaysanaya, waxaaneeto very interesting ay igu ahayd because indhihii aa ii furmay. Awal nin oo like indhaha ka xirnaayo waxba kala garanayno, adduunkan iska socdo, shaqadaada soo xamaalo oo lacag bangiga dhigo oo waa retire gare. I had no plan, bro, wallahi. Adduunkan waa iska noolaa, waxa waa ariga socda, waxa ma dhaamin. Ba laakiin hal mare indhaha ii furmeen muxaa, alxamdulilah, anoo TikTok wareegaya ninkaaneeta cabaaru ka hadlaayay, waxaa ii furmay indhaha inayba game jirto meeshaaneeta oo muxuu ahaa horta dad badanaa jiro oo gameka og inay jirto oo haddana sharcigii gameka loo cayaarayo yaqaano, dadna maba ka warqabo meeshaan inay game jirto oo lagu cayaarayo. So aniga ninkan 2 weeks aa dhegeysanaya, waxaa arkay asagoo ka hadlaya Bitcoin, Ethereum iyo all the coins iyo digital marketing xataa wuu ka hadlayay. So cabaar aniga saa u dhegeysanaya, hal waxaan kasoo xasuustaa oo anigii dhanba aan dhahay, "That's it, ninkaaneeta wixii aan ka faa'iidaya intaa igu dambayso, inta kaleeta aniga waa dadkaaneeta adiga aad dhegeysanaysid bilaaw bisle inay kuu noqdaan waaye. Ma aha qofkaaneeta inaa hoos fadhidid maanta dhan. Wixii adigaa ka faa'iidid meeshaas markaa ka aragtid, then go on yourself, adigana baro." So aniga waxaa waaye markii aan ninkan ka go'aan gaaray waxay ahayd markii ugu horreysa oo su-aal la weydiiyey. Waxaa la dhahay coin kalaa wax laga weydiiyey, Ethereum may ahayd, Solana may ahayd, I don't know. Chartku galay, chartki markuu galay ninkaanita Bitcoin uu soo saaray. Qofkii wuxuu dhahay, "Maxaa Bitcoin usoo saaraysaa? Aniga waxaan ku weydiiyey maxaa coin kaleete." "It doesn't matter," uu dhahay, "aniga haddaa coin kale i weydiisa xataa Bitcoin kaaneeta wax walba uu suubiya kuwa kala suubinayaan." Waa chartkii xataa Bitcoin intuu ka bilaabo kuwa kaleeta dhan dhag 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 ka siiyey, wixii dhan isku wada mid ay ahaayeen. So aniga markaasoo indhaha ii furmaan dhahay, "What the hell is going on meeshaaneeto? Haddiiba meeshaaneeta hal wax uu hogaaminayo, why aniga kuwa kaleetaa waqti ugu dilaya? Wax unbaa meeshaan ka jiro oo waxaaneeto uu uga awood badnaaday kuwan kaleeto." That's the day aniga aan dhahay, "Okay, ninkaaneeto hadduu waxa kale ka hadlooyo, aniga meeshaana iga dhamaatay ninkaaneeto." Bitcoinkiyaan guda galay. Awal wuxuu ii bilaabay ninkan, wuxuu dhahay 25% Bitcoin hala gashto and 35% small caps iyo waxaas. Aniga marka ugu horreysay 50% aa ka bilaabay Bitcoin. Aqoontii Bitcoin aa marka xooga saaray after that Bitcoin. Laakiin aniga waxaan isdhahaya Bitcoin besaa baranaysaa, technologygiisa besaa baranaysaa isdhahaya. Laakiin mar haddaa Bitcoin caadi u guda gashid, wallahi meelaha godadka badan uu kaa tuuraayo adaaba yaabaysidba. Mar wuxuu ku baraa Austrian economics, mar wuxuu ku barayaa Keynesian economics, mar wuxuu ku barayaa muxuu ahaa suuqaaneeto, wuxuu ku baraa dowladaaneeto muxuu ahaa inay bini aadan leeyihiin oo qaldami karaan oo waxba adiga dadka wax ku akrinayaan. Ba laakiin hadda right now 3 sano almost aa kasoo wareegtay maalintaaseeto, ilaa hadda weli wax cusubaa baranooyaa. Soo sheekadaaneeto waa lifestyle waaye, ma ahan wax oo adiga hal maraa u fadhiisatid aa baritid oo hal sano aad ku dhamaysid. Laakiin haddaan runtu idiin sheego, indhaha runtii waa 6 months to one year markii aniga waxa aan si fiican u baaray. And one markaa ku dhahay aan baaro, hal maalin ya one day igama fakanin anigoo wax cusub Bitcoin ka baranin. That's what I mean. Adiga hadday ugu yaraato xataa one hour waxaaneta geli every single day, ugu yaraan one hour aa gelinaya. Aqoontiisa the more ay kortay, the more coinyaashii kale aa iska tuuray, the more Bitcoin aa bartay. One year markii la gaaray, anigii waxaa is arkoyaa oo sheekadaanita saa u fahmay, waxay ila noqotay like impossible, like sheekadan hadday saan u fiican tahay, saan u macaan tahay, how come dadkan they don't know, aa isdhahay, you know what I mean? Especially dadkaaga, how come they don't know? Ilaan dadaa jira suuqaaneet oo kaa horreeye. So go'aan waxaan ku gaaray aniga inaan qadka soo galo oo dadkayga aan fiiriyo hadday yaqaaniin, haddayna aqooninna aan waxaanayta ka gaarsiiyey. Waa nin oo adiga meel luuq dahab kusoo arkay oo dadku jeclaa dhan dhahay, "Kaalaya, meeshaan dahabaan kusoo arkay." Daas meeshaas inta sheekadeeda ku bilaabata aniga. So kow aniga one year oo full xoog isgeliye had, laakiin one year kaaseeto adiga le wax isbaraysid. The real learning waxay bilaabataa markii waxa adiga isbartid aa isku daydid inaad ku wareejisid qof kaleeto. That's another muxuu ahaa learning oo kasii adagba adiga markaa wax isbaraysid. So meeshaasa hadda marooya aniga.
Maasha Allah. Liibaan, waxaan rabnaa inaan ogaano How long, yani isla su-aasha hadda kugu socda, maadaama aad dhahday waqti ay u qaadatay, how long ayay kugu qaadatay inaad Bitcoin keliya aad fahamto?
Ha, wallahi horta that's a good question. At the same time waa misleading because ilaa hadda aan kula hadlayo ma aaminsanin inaa Bitcoin 100% fahmay ama wax badan inay intaan Bitcoin ka aqaano intaanan ka aqoonina ka badan. Laakiin in kugu filan oo kuwa kale aa ku nacdid, I would say at least one year haddii oo serious oo si dhab ah ya oo adiga ugu yaraan hal saac aa gelisid maxaa waxaaneeto oo waxyaalo kale distraction aad u gelin, waa ku baran kartaa one year. Then waxay qaadanaysaa a couple of more years haddaa rabtid dad kale inaad la wadaagtid. Laakiin been kuma sheegaya, dadka ugu adag inaad wax fahansiisid waa dadka ku yaqaana ama dadka ku jecel ama familygaaga, because dadkaaneeto they don't believe inaa adiga like qofkii ay garanayeen inaa adiga tahay, like ay weli kuu malayaan. They don't know inaa adiga isbedeshay, you know what I mean? So the hardest people adiga aad wax fahansiin kartid waa your family. But laakiin haddii aad ka soo baxdid your family oo banaanka aad imaatid, walaalaha kaleeto wax aad fahansiisid, qofkaaneeto waxa adiga inuu ku aamino ma aha waxa sheegaysid le, waa inuu baaraa qofkaaneeto uu soo xaqiijiyaa. Ha noqoto xataa qofkaaneeta beentiisaa rabaa inaa soo xaqiijiya, xataa ha u baaro, it doesn't matter. Laakiin qofkaaneeta asaga inuu fadhiga ka kaco soo baaro waayo. So aniga haddaad soo koobo jawaabta, waxaan ku dhahaa I wanna say one year hadduu qofkaaneeta ugu yaraan one hour uu geliyo, wuu fahmi karaa in ku filan. Then it takes more hadduu rabo dad kale inuu fahansiiyo.